Qarxis, Uusguray. Waxaa la yidhi reerkaa ka dhalatay waxay joogaan meel la yidhaahdo Shiraar iyo Muuqaal. Ka yar baan rabaa inaan idinla share gareeyo oo cidna aanan u sheegin oo aan caawa rabo inaan maaragtay faaha ka qaado. Waxaan imid Garowe anoo jira 10, 11 u dhexeeya. Hooyaday baa ila socotay. Waxay tiri aabbey wuxuu dhintay anoo 9 sano jira. Marka waxay tiri, "Hooyo, nakeen aan kusoo tusay dadkaad ka dhalatay." Ila nin southka ku dhashaan ahay, Luuq, Baydhabaan soo maray, Xamar baan soo maray. Markuu aabba dhintay oo ka yimid, waxay dhihi jirta aabbaha wuxuu ku dhashay Eyl. Markaasaan dhihi jiray, "Hooyo, Eyl waa halkan." Marka waxay tiri, "Bal aan kusoo tusay dadkiinii iyo dadkaa ka dhalatay, nakeen." Garow baan soo maray, waxaan joogay hal habeen. Waxaan u gudbay Qardho. Qardhaan waxaan joogay 20 maalmood. Waa ka tegey, waxaan aaday Qarxis, Uusguray. Waxaa la yidhi reerkaa ka dhalatay waxay joogaan meel la yidhaahdo Shiraar iyo Muuqaal. Waxaa jooga nin adeerkaa ah oo riyoolo ah oo leh 10 ilaa iyo 15 tiro oo ida ah. Asagana ma imaan karo Qarxis, waa inaad sugtaa ilaa uu ka yimaado in u dhexaysa Qarxis iyo Uusguray siduu kuu wado. Waa sugnay Qarxis iyo inta udhexaysa Uusguray. Aniga hooyaday waa lugaynay, hooyaday jambal qabta. Waxaan soconnay 3 maalmood iyo 2 habeen si aan u gaarno Shiraar iyo Muuqaal. Hooyaday waxaan xasuustaa, aniga waxaan qabay kaba cusub oo Nike ah oo aan ka soo gatay Xamar oo aan ilaalinayo oo dhaldhalaalaya waagaas. Maamada, Allah u naxariistay, waxay qabtay jambal. Kuma aysan soo talagelin inay lugeyn doonto 2 maalmood iyo 3 habeen. Marka waxaan xasuustaa maamada, Allah u naxariistee, inay lugaha biyo ka galeen say u socotay oo lugaheeda ay jeexjeexmeen. Marka intaa ay xanuunaysay oo ay dhiigga uu ka socday, intaa ay xanuunaysay oo dhiigga uu ka socday, marna nooma sheegin. Markaan gaarnay Shiraar iyo Muuqaal, iyo odaga adeerka wuxuu igu yidhi, "Adeer, reer kalaa jira oo noo jira wax yar." Marka maantoo dhan wuxuu igu soo waday 3 maalmood wax yar. Markaan idhaa, "Adeer, waa halkee meesha?" Wax yar. Habeenkii baan seexanay, subaxaan soo kacnay, wax yar. Marka waxaan idhi, "Adeer, run ma kuu sheega? Ah, maamada waa ujeedaa lugaheeda inay biyo galeen oo dhiig ka socdo, aniguna kabahaygii caddaa waa baaba'een. Marka halkan ma dhaafayn, bal horta aan nasano 2 maalmood, 3 maalmood, markaa kadib aan sheekaysano." Wuu iga yeelay. Gurigi baan joognay. Waxaan noloshaas waxaan joogay bil ku dhowaad baadiye. Waxaa i galay injir, timihii waa igu bateen. Waxaan xasuustaa waxaan qaadan jiray break markaan raaco idaha subaxii, geedka aan fariisto injirta waxaan qaadan jiray time aan ku dilo injirta maradeyda macawista ah, madaxayga. Noloshaas runtii waa i taabatay. Hal su-aal baan weydiiyey adeerkan. Waxaan idhi, "Adeer, maanta maamada waa kan, ma kici karto, dhulku waxay fadhisaa, yani sariir bay saaran tahay, ma socon karto. Xaggee isbitaal noo ah? Xaggee tagtaan? Xaggee dhakhtar yani idiin ah?" Adeer wuxuu yidhi, "Waa noolnahay, alxamdulilah. Hadday wax dhacaan oo jirar timaado, haddaan dhimanana alxamdulilah." Basically jawaab kale oo ka dambaysa oo aad sugi karta ma laha. Micnaheedu waxay tahay markaan nool nahay waa nool nahay, intaan nool nahay. Hadday noo timaado tii Allana anagoo jiran, alxamdulilah. Taas baa waxay iiga soo tagtay wax aan weligay hilmaami karin. High schoolka markaan kusoo noqday, sida gabadha hadda noo sheegtay Sundus, oo aan jaamacaddii ka baxay Maraykanka ee xisaabta, Oon master ka qaatay oon bilaabay shaqo fiican oo runtii ahayd shaqadii markii igu horreysay Maraykan aan ka shaqeeyey. 2 sana markaan tegay, 2 sana wax baranayay aan ka shaqeeyey oon runtii ku degay. Yaa waxaa igu soo dhacay anoo habeen iska jiif, "Warboowe, haddaad dadkii u noqoto, maxaa ula tegi doontaa?" Maalin walba iyo habeen walba igu soo noqonaysa. Haddaad tagto Shiraar iyo Muuqaal adoo 80 sano jira, Garowe, Eyl, Gaalkacyo, Qardho, Laascaanood, meel kasta oo Soomaaliya ka mid ah haddaad tagto adoo 80 sano jira maanta, maxaa ula tegaysaa dadkii? Accounting baa baratay, xisaabaad baa baratay, computer baa baratay. Dadkan ogaa waxba uma qaban karo markaan fiiriyey. Marka waxaan is idhi, bal wax aad kaga tegi karto dadkaagi markaa ku noqoto, ninkii Shiraar iyo Muuqaal joogay oo aad dhihi karto anoo 80 sano jiro oo ushayda wato, xataa indhaha haddaan lahayn aan wax u qaban karo, because dhakhtar baan ahay, meel kastoo adduunka tago maanta wax waa ka qaban karaa. Luqad uma baahni inaan ku hadlo, luqad kasta oo adduunka ka jirta dhakhtarka waa lagu turjumi karaa, waana ku hadli kartaa. Taasaa igu qasabtay in aan dib ugu noqdo iskool. Sababtu waxay ahayd waa markii igu horreysay, maadaama aan qax ku jirnay, qaxooti ku jirnay, aanan time helin aan ku fikirno oo aan idhaahno, bal maxaa qaban kartaa? Ilaan intii kale oo dhanba waxaan ku jirnay orod. Taasaa igu soo horreysay, markii igu horreysay aan fadhiisto aan idhaahdo, "Okay, maanta maxaa ku marmarsiyoonaysaa? Ilaan qaxooti mihide, Maraykan baa joogtaay." Taasaa keentay inaan sameeyo wax runtii caqligal aan ahayn oo dadkoo dhanba, macaal hooyadii ay ku jirto, ay runtii aad uga soo horjeesteen, ay yidhaahdeen, "Maaragta waxaa samaynaysa waa qaldanta, ma inta noloshaada ka hartaa waxaa ku dhamaysanaysaa iskool?" Marka laba ballan baan samaystay oo aniga aan samaystay. Maxay ahayd? Number one, in aan dhammeeyo jaamacadda la adligeyd waddankayga, walaalahay iyo dadkayga dartiis. Haddii Ilaahay caafimaad isiiyo, nolol isiiyo, in aan noqon doono ama aan samayn doono wax la taaban karo oo millions of people gaara. Taasaa keentay in alxamdulilah niyaddaas Ilaahay uu iigu gargaaray in maalin kasta oo aan dad daaweeyo, subax kastana waa niyeystaa, cibaadaan u niyeystaa dhakhtarnimadeeda iyo camalkayga dhakhtarnimada ah. Taas waxay dhalisay waxa aan maanta rabo inaan idinla share gareeyo. Ballantii aan qaaday waa ka baxay, sababtoo ah maanta xor baan ahay inside. Waa bilownay, waa dhagax dhignay, adinkana waa idinku soo present gareeyey. Adinkaa loo baahan yahay in aad daba qabataan, nala dhammaysaan, si nolosha waddanka ka jirta, khaasatan degmadan Garoowe, ay u noqoto center caafimaad oo adduunka oo dhan laisaga yimaado. Waxaana idinkugu ballan qaadayaa, hadduu Ilaahay yidhaahdo, Ilaahay markuu nagu noo suurageliyo in mashruucan uu hirgalo, sida sheekh uu noogu soo duceeyey iyo culammadoo dhanba, in dadka Maraykan jooga ay soo noqon doonaan oo waddan ku soo noqon doonaan, wax walbana iska bedeli doonaan magaaladan. Walaalayaal, taas sheekadaas yartaan rabay inaan idinla share gareeyo.